Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad halis badan oo arrimihii doorashooyinka iyo isdiidooyinka mucaaradku ay uga awood badan yihiin. Waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu baahiyo xog degdega islamarkaana kasoo baxday dhinaca maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland, taas oo ku socota ama ah fariin ku socota madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyo fariin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo usoo gudbiyay dhinaca Villa Soomaaliya. Soo dhawaada, waxaan rabaa inaan halkan idinkugu baahiyo xogta war degdega oo kasoo baxay dhinaca maamulka Jubbaland, kaasoo laba fariin looga dalbanayo dhinaca Villa Soomaaliya, halka fariin kalena loogu diray dhinacyada mucaaradka ah ee doonaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ka qaataan. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo daqiiqado ka hor soo saaray war degdega waxa uu ugu baaqay in shir degdega la isugu yimaado, islamarkaana dib la isugu soo celiyo madasha wadatashiga qaranka, halkaasina si wadajira la isugu go-aamiyo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana dalkan laga qabto doorasho heshiis lagu yahay, isagoona dhinaca kale fariin degdega u diray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka codsaday Villa Soomaaliya in xiisadda siyaasadeed ee dalka la dejiyo, islamarkaana laga baaqsado isku dhacyo hubeysan iyo sidoo kale hadalla xanaf leh, kuwaasoo sabab u noqon kara in kacdoon bulsho uu ka bilowdo Soomaaliya, taasoo haddii ay dhacdo uu ku sheegay inay halis geli karto amniga guud ee dalka. Maxamuud Sayid Aadan iyo si guud maamulka Jubbaland xiisad dagaal oo siyaasad qarka ku haysa ayaa ka dhexeysa tan iyo sanadii 2024-kii, iyadoona marar kala duwan deegaana ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku wada dagaalameen ciidamo taabacsan dhinaca Villa Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Fariintaas Maxamuud Sayid Aadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo Muqdisho ay martigelinayso xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Dhowaan waxaa dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markan Muqdisho gudaheeda usoo gaaray inuu sii ambaqaado arrimaha ololaha dib u doorashadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maareyn waxa uu leeyahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, iyadoona looga fadhiyo qancinta madaxda kale ee mucaaradka ee Muqdisho kula sugan, qaarkoodna ay jiraan wadamada deriska iyo sidoo kale adduunka qeybihiisa kale, halkaasoo ay ka wadaan ololo ku aadan in dalkan laga qabto doorasho raalli lagu wadayahay. Jubbaland dhinaca kale waxay ugu baaqday golaha mustaqbalka Soomaaliya ama mucaaradka loo yaqaano inay dejiyaan xiisadda, islamarkaana wax walba ama dan walba oo dhinacyadu ay leeyihiin looga tanaasulo wadajirka iyo sidoo kale deganaanta xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si guud xubnaha mucaaradku waxay ku jiraan ololahoodii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka la xiriira, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkeysanayso in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, halka mucaaradkuna ay ka digayaan in dalkan laga qabto doorasho qof iyo coda ama ugu yaraan aan heshiis lagu ahayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaya.